Programka annaga ama shaqada baarlamaanka aana bilaaban, waxaan rabnaa inaan wax yar aan idin caddayno. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu halkan ka jeedinayaa waxqabadkii 100-ka maalmood. Waxqabadkaasi keliyuu ku ekaan doonaa. Buuggan waa laidin qeybiyey, waana haysataan. Wixii doorasho ku saabsan baarlamanka hore uu ansixiyey. Annaga waxaan aaminsannahay mas-uuliyaddaasi waxaa qaaday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay doorashada ay ku heshiiyeen 17-ka Sebtembar inay ayaga fuliyaan. Wax kaloo doorasho ama ha noqoto tii laga soo guuray oo ahayd qof iyo cod iyo mid kaleba, ra'iisul wasaaraha halkan kama sheegi doono. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, ra'iisul wasaaraha khudbaddiisii markuu dhammaysto ama soo jeedintiis ama warbixintiisii markuu dhammaysto, waa fasaxaynaa, annagaa isku harayna. Waxaan kaloo rabaa xildhibaanada inaan u sheego qodobka 28aad ee xeeroosaadka golaha shacabka: sacabna ma oggola, foorina ma oggola. Waxaan rabnaa in la ixtiraamo xildhibaanada halkaa fadhiya oo sharafta badan oo in muddo ah ilaalinaya xeeroosaadkaas iyo dastuurka. Farimbina lama oggola, sacab lama oggola, foori lama oggola. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan sugaynaa brograamka annagu noo bilaaban doonaa ama ajandahan aan geli doonaa ra'iisul wasaaraha markuu soo galaan.
Mudane guddoomiye, maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2021-da, kalfadhiga sideedaad kulankiisii 12aad waxaa goobjoog ah 164 xildhibaan. Haddaad noo ogolaatid, waxaan ku furnaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Xildhibaan Sheekh Shaacir. Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye. Xildhibaan Faatax Xasan Geedi. Xildhibaan Faatax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. صدق الله العظيم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ayay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2021-ka, kalfadhiga sideedaad kulankiisii 12aad, kooramka golaha shacabku waa 164. Ajandaha kulanka waa hadaljeedinta ra-iisul wasaaraha, warbixin ku saabsan waxqabadkii 100-ka maalmood ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aan ansixino ajandaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan filayaa maanta inaad nasiib u heshay in 100 maalmood wixii aad qabatay warbixintooda aad la wadaagtid golaha shacabka oo ka mas-uula shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaareyaal badan oo adig kaa horreeyey inayna helin fursaddaasi. Sidaasi oo kale wasiiradaada laftooda waxaan u malaynayaa hortaa qaarkood wasiire soo ah ay ra-iisul wasaare ku-xigeenno fursaddaasi uma helin 100 maalmood wixii ay qabteen in lala wadaago shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa hore ayaad u soo gudbisay warbixintaada iyadoo qoraal ah, xildhibaanada way akhriisteen. Waxaan rabnaa hadalkaaga inaad ku soo koobtid inta buuggaasi ku qoran oo warbixinta 100-ka maalmood ah. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa baarlamaanka hore u ansixiyey sharci doorasho ee waddanka lagu aado. Weliba mid keliya ma ansixinine, laba sharci oo ansixiyey. Mid waxaa la yidhi 2020-ka 21-ka doorasho qof iyo cod ah lagu aado. Kii asaga ahaa dowlad goboleedyadaa yidhi wakhtigan xaadirkaa sababo badan oo jira daraaddeeda Doorasho laguma aadi karo. Haddana baarlamaanka kama caajisin, kama hor imaan. Baarlamaanka waxay yidhaahdeen haddii maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto doorasho dadban oo u eg tii 2016-ka doorasho in lagu galo, haddana baarlamaanka waajibaadkii dastuuriga uu lahaa ayuu ka gutay. Wixii doorasho ku saabsan annaga dhinaca annaga way ka soo dhammaatay. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda iyo dowlad goboleedyada heshiiskii 17-kii Setembar lagu heshiiyey, heshiiskii doorashadii dadbaneed ee baarlamaanka federaalka uu ansixiyey, fulinteedaa loo fadhiyaa. Sidaa daraaddeed wax doorasho ku saabsanna warbixintaada inayna ku jirin ayaan kuu sheegaynaa. Mudane Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, Gudoomiye ku-xigeenka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, Gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Cabdalla Cawad, xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka, bahda saxaafadda, mudane ali marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh inaad ii oggolaateen in aan idin hor imaado si aan warbixin kooban idinkaga siiyo waxyaabihii ii qabsoomay xukuumadda 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Barnaamijkii ay xukuumaddu u soo bandhigtay Golaha Shacabka bishii Oktoobar 24-keedii 2020-ka wuxuu saldhig u ahaa qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaariyeen golaha wasiirada markii ay waajibaadkoodii guda galeen. Barnaamijkii xukuumaddu wuxuu qeexayey arrimaha hortabinta u leh sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga doorashooyinka, horumarinta cadaaladda, dhab u heshiisiinta, dowlad wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, tayeynta adeegga bulshada iyo xakamaynta masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. Barnaamijkii ay xukuumadda golaha sharafta leh u soo gudbisay wuxuu ku qotomay qorshe 100 maalmood oo hortabin u leh xukuumadda. Buugyaradii liidiin qaybiyey waxaa lagu soo koobay waxqabadka xukuumadda ee 100-ka maalmood ee ugu horreeyey. Waxaadna ka heli kartaan qoraallo faahfaahsan oo ka hadlaya tallaabooyinka aan qaadnay si looga dhabeeyo hiigsiga iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Qorshaha 100-ka maalmood waxa uu ku salaysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, gaar ahaan wakhtiga lagu jiro ee xilli doorasheedka ah, kaasoo u baahan karti iyo dadaal dheeri ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si loo fududeeyo wada shaqaynta hay'adaha dowladaha iyo la xisaabtankooda, waxay xukuumaddu wasaaradaha u qaybisay afar tiir oo kale ah: kow, tiirka siyaasadda loo dhan yahay oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha halbowlaha u ah taabogelinta hannaanka dowladnimada ee dalka iyo arrimaha siyaasadda. Labo, tiirka horumarinta dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin wasaaradaha ku shaqada leh wax soo saarka iyo horumarinta dhaqaalaha. Saddex, tiirka amniga iyo cadaaladda oo ay hoos yimaadaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh ammaanka, cadaaladda iyo cadaaladda. Afar, tiirka horumarinta arrimaha bulshada oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha bixiya adeegyada bulshada. Isla markii ay xukuumaddu howlgashay, waxa ay golaha wasiiradu yeesheen banbax 3 maalmood ah oo ay ku qorsheynayeen howlaha la qaban karo 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee ay ku eg tahay maanta oo ay tahay 10-ka bisha February 2021-ka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si aan u xoojinno isla xisaabtanka, daahfurnaanta, maamul wanaagga, waxaan wasiir kasta la galay oo la saxiixday axdi ay ku jiraan dhammaan howlaha ay ballan qaadeen in ay wasaaradahoodu ku hirgeliyaan 100-ka maalmood gudahooda. Tiir kasta waxii uu u qabsoomay waxa ay ku faahfaahsan yihiin buugyaraha hortiina yaallo oo hore laidinkugu qeybiye. Sidaa darteed ma rabo in aan wakhti idinkaga qaado, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban ugu bidhaamiyo, wax uga bidhaamiyo. Kow, tiirka horumarinta dhaqaalaha. Horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah: xukuumaddu waxay ku guulaysatay kordhinta dakhliga. Tusaale, dakhligii ka soo xarooda dekedda Muqdisho wuxuu sare u kacay 30%. 7 milyan, 8 milyan ayaa la qaadi jiray, bishii November waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600, taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogtayno xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada. Xukuumaddu waxay dardargelisay nidaam dayn cafiska, iyadoo fulisay dhammaan bartilmaamyadeedii looga baahnaa. Xukuumaddu waxay dardar gelin ku samaysay horumarinta heshiisyada ganacsiga ee laba dhinaclaha ah, kuwa gobolka COMESA, heshiiska dalalka Afrika ee ganacsiga xorta ah iyo kuwa caalamiga ay ugu horeyso Hay'adda Ganacsiga Adduunka WTO. Xukuumaddu waxay xoojisay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka isku xira magaalada Muqdisho gudaheeda, jidka weyn ee u dhexeeya Muqdisho Afgooye iyo kuwo kale. Tiirka labaad oo ah tiirka horumarinta arrimaha bulshada, xukuumaddu waxay sii waday bixinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga aafooyinka. Waxyaabaha lagu guulaystana waxaa ka mid ah ka hortagga, la tacaalidda iyo u diyaargarowga masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, anyaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. Xoojinta isdhexgalka bulshada, nabadda iyo dhab heshiisiinta, iyada oo loo marayo horumarinta isboortiga oo u dambeeyey tartankii ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ee colaadda dhex yaalleen. Dhammaystirka istiraatiijiyadda qaran ee shaqo abuurka, diyaarinta qorshaha ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka 30% ay ku yeelan doonaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baarlamaanka 11aad. Saddex, tiirka amniga iyo cadaaladda. Wuxuu xoogga saaray hirgelinta qorshaha kala guurka amniga qaranka, kaas oo u gogol xaaraya xoreyn dhammaystiran oo dalka ka dhacda iyo dhammaystirka hannaanka cadaaladda iyo garsoorka. Waxaana ka mid ah: xukuumadda waxay furtay inta badan waddooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho, taas oo culeys ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda oo aad markhaati ka tihiin. Tababaridda, qalabaynta iyo howlgelinta ciidamada ka hortagga walxaha qarxa, qaabaynta qaabdhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ahaa diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021. Xildhibaanada sharafta leh, madawooyin, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysannaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa, uguna mahmahayaa, nin aan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Marka waa inaan ilaashannaa amnigeenna. Afar, tiirka siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa nooga qabsoomay howlo hortabin u leh xukuumadda ay ugu waaweyn yihiin dardargelinta arrimaha doorashooyinka, dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay Gaalkacyo, Galmudug, haddana wejigii ugu dambeeyey laga dhaqangelinayo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay Samareeb. Xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira Doorashooyinka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan hortiinna ka ballan qaaday, xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladdan laga sugayo waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah. Waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin la isku raacsan yahay, waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn, isla markaana u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaa maragma doonto ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar, inta shir oo aan la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiin kale, bulshada rayidka ah, si aan isugu soo dhoweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka. Sida aad og tihiin, iyadoo laga amba qaadayo go'aanadii hordhac ahaa ee lagu gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020-ka, waxaa golaha wadatashiga qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiskaas waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26-kii Sebteembar 2020-kii. Habraacyada heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada haweenka iyo in doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen habraaca iyo muhiim ah u ah dhaqangelinta doorashooyinka, kaas oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka idiin sheegay, asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hanan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka wax dooranaya iyo degaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin marka loo barbardhigo doorashooyinkii 2016, 17, taas oo gogol xaar u ah in hadduu Alla subxaana wa tacaala raalli ka noqdo 2025-ka ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Iyadoo oo daahfuran, iyada oo duruufo adag lagu jiro, isla markaana aan ogsoonnahay waajibka gaarka ah ee naga saaran in aan doorashooyinku ku dhacaan wakhtigoodii, waxaan qaadanay tallaabooyin ku qotoma hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020. Si loo fuliyo heshiiskaasi, waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal, annaga oo magacawnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xallinta khilaafaadka. La tashiyo ballaaran kadib, waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo iyo ay xukuumadda magacaabdo kuwa maamulaya doorashooyinka Soomaaliya, Somaliland, Banaadiriga iyo guddiga xallinta khilaafaadka. Xukuumaddu waxay kaloo dejisay qorshaha amniga doorashooyinka iyo miisaaniyaddii loogu talagalay in lagu fududeeyo habsami u socodka doorashooyinka. Waxyaabahaas oo idil waxay muujinayaan sida aysan marnaba xukuumaddeedu uga gaabin in dalka hore loo dhaqaajiyo, la xoojiyo dhaqanka dimuqraadiyadaha ee aan ku heshiinay, lana joogteeyo dhaqanka qori isku dhiibka ah ee ay Soomaalidu heshiis ku tahay. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, 6-dii bishan February waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu idiin faahfaahiyey dadaaladii ay dowladda federaalka u gashay in ay waddanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodii ku qabsooma, isla markaana uu idinla socodsiiyey tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dowladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa. Sida aad la socotaan, aniga iyo xubno ka mid ah xukuumaddeyda waxaan safarro shaqo ku tagnay dowlad goboleedyada qaarkood, annagoo kulamo la tashiyaa la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaanka bulshada rayidka. Kulankii ugu dambeeyey ee Samareeb 4, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku bixiyeen dadaal aan la soo koobi karin, iyadoo ay dowladda federaalku ay ka muujisay tanaasulaad badan waxyaabihii laysku hayay. Haddaba waxaan laga maarmayn in si daacad ah looga wada xaajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020-ka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhoweynayaa dadaalada lagu doonayo In isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka, anigoo xoojinaya shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda in la qabto 15-ka bishan February. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, hore ayaan doorashooyin u soo qabsannay innaga oo intaan ka itaal yar. Maanta waxaan haysannaa dhammaan aqoontii, kartidii, niyaddii aan doorasho ku geli lahayn. Sida aan hortiinna hore uga ballan qaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay. Waxaan hortiinna ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ayna hor yaalla ka wareejinno, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay'adaha kale ee shaqada ku leh. Waxaan ku dardaarmayaa isku duubni walaalayaashay Soomaalida, iskaashi, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan ku dardaarmayaa, idinkala dardaarmayaa walaalihii xildhibaanada ah, in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato marxaladdan kala guurka ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma qanacday?
Aad iyo aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh ee sida degelaanta leh oo aad u dhegaysateen warbixinta 100-ka maalmood ee ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mudane ra'iisul wasaare, adigana waa kaaga mahad celinaynaa, waanu ku fasaxaynaa, waa fasaxanta.